Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iskale. Waxaan ka baryaynaa nimcooyinka badan uuna siiyey inuu noo siyaadiyo. Intaas kadib, sida guddoomiyaha sheegay, waxaan joognaa xaflad lagu kala wareejinayo magtii Bishaar Maxamed Bare, Bishaar Qaawane, oo ahaa nin reer Axmed ah oo ku dhuntay gacanta niman reer Kulbeera. Aad baan ugu mahadinaynaa, mahad celinaa walaalahay reer Kulbeer sida wanaagsan ay ballantii uga soo baxeen. Waxaan qabsanay muddo 5 bilooda. Shantii bilood waxay dhaaftay 8 maalmood. Waxay bishaan kowdeeda inay geela wareejiyaan, 8 maalmood bay dhaaftay. Geeli oo rafisadiisa leh oo magdheerta leh oo isa socota ayay wareejiyeen. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa beesha geela la wareegtay oo geelaasoo qarash badan uu ku baxay, waxa weeyaan kala barkooda qaadatay. Hadduu dhaqanku ahaa gadaal in qarashku ka bilowmo, waxay aqbaleen qarashkii geelaa soo maray inay qaybtooda bixiyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahina waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dhibkaas maanta xalintiisa iyo gebagabadiisa aan isugu nimid dhib ka badan inaanan isugu imaanin. Taariikhda markii la fiiriyey labadaa beelood oo aan isleeyahay intii la uumay waa wada uunaayeen, waa dhacdadii koowaad bay noqotay. Ilaahay marka waxaan ka baryanaa siday dhacdadii koowaad u ahayd inay midii ugu dambaysana ay noqoto. Jasaakum Allah khayr. Guddoomiyaha u mahad celinaa juhdiga iyo waqtiga uu sameeyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa odayaasha iyo nabadoonnada. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, dhammaan madashan dadka joogo dhan waxaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, meeshan xalfadda ah oo reer Kuulbeer iyo niman layahay reer Axmed oo reer Mumin Aadan ay ku kala wareegsanayaan mag Bishaar Bare, Bishaar Maxamed Bare, janiya raxma Allaha siiyo, janna fardowse Allaha geeyo, ehelkiisiiyo casabadii uu ka tagayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, agoontuu dhana Allaha soo barbaariyo. Soomaaliya oo dhanna waa ka dhintay, annagoo dhanna waa nagu dhintay, waana naga dhintay. Waxaan leenahay janna fardowse Allaha geeyo, iyagana sabir jamiil Allaha siiyo. Waxaan kaga ballannay muddo 5 bilood ah geel 120 halaada. Walaalaha iyo maanta aanu halkan joogano shantii bilood waxay dhaaftay, sida wadaadku uu sheegay, 9 beri. Maanta waa joognaa, 8 bay dhaaftay. Sideedaasna waxay ku dhaaftay xoogaa waa iska dareemaysaa, haddee geel 120 halaada dhibtiisa waa dareemi ka dhaan. Walaalaha iyo waxaan uga mahad celinaynaa geelaas aan siinay oo ay naga qaateen iyo juhdiga ay bixiyeen oo samirka ku qaateen iyo walaalnimada waa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku kala qaadanay diyadaas waan heshiis ku ahayn, haatanna aanu meesha ay taagan tahay oo ay noogala wareegeen. Waxaan leenahay Ilaahay barakaha u geliyo, Ilaahay barakaha u geliyo, Ilaahay barakaha u geliyo, dad iyo dunyana Allaha barakeeyo. Waxaan ugu ducaynaynaa hadda waxaa dadku kala dhintaa baa liya samir xumo iyo sad xumo. Ninka wax laga sugayana hadduu sad keeni waayo, ninkii wax sugayana samir yeelan waayo, hadda meeshii bara ka imaan mayso. Waa noo sabreen, annaguna waxay noo dirsadeen baan u keenna, waana naga aqbaleen. Kharashkii geelaa galay 26 halaad buu ahaa, qaybtooday qaateen. Waa uga ducaynaynaa, waxaan leenahay gob weeye, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo, madaxda jidhana Allaha ka dhigo. Dee nimankuna waa reer Maxamed Muumin, waa nimanka indhaha reer Muumin, waa nimanka madaxdoodii weeye, annagana reer abtigaya weeyo. Waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay marka maantay walaalahayo sidaasaan ku kala xaqbaxnay, sidaasaan heshiis ku nahay, gogol walaalnimo iyo nabad baa noo dhaxaysa. Weligayana dharbaaxa gabar laysku dhuftana nama kala gaarin. Taasna dhacda waxay ahayd qadar ku timid. Waxaanu leenahay sida wadaadku nooga duceeyay, midii noogu dambeysay Allaha nooga dhigo, midii noogu dambeysay Allaha nooga dhigo, insha Allah. Waxaan leenahay nabadgelyada iyo walaalnimadu waa midaas oo kale, wixii ehel iyo sokeeyaana sidaas iyo si ka fiican baan ka rajaynaynaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka ka soo qeybgalay iyo inta kiliibkan arki doonta haddii aan leydmo ama dhegeysan doonta. Maantay oo taariikhdu tahay 9-kii bishii 12aad 2022-ka, waxaanu joognaa xaflad lagu wareejinayo diyo, diyadaas oo laga wareejinayo Allah u naxariistee Bishaar Qaawane diyadiisii, na wareejinayaan odayaasha reer Kulbeer, laguna wareejinayo ehliyadii Bishaar. Diyadaas waxaa looga ballansanaa muddo 5 bilood ah, 120 geel uu ahaa. Geelaas halkaa inoogu diyaarsan waa geeli diyada ahaa, dhammaantiisna waa la wareejiyey.
Eheliyadda labada dhinacna si xushmad leh oo sharaf badan ayay u kala xaqbaxeen. Annaga ka maamul ahaan, anigoo ah guddoomiyihii degmada Goldogob, gudoomiye ku-xigeenkiina guddoomiyihiina ku simaya, waxaanu goobjoog ka nahay dhacdadaas dhacday ee degmada Awal ka dhacday, xalkeedii la gaaray, xaqbixinteedii. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa ku mahadsan yihiin eheliyadda wax kala gaareen siday u soo dhoweeyeen, u xaqbaxeen, walaalahood mataqaanaa ugu dhimriyeen, uga qaateen runtii wax badan oo mataqaanaa wanaaga ku samreen. Aad iyo aad baan mataqaanaa uga mahad celinayaa.